Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Ramadaanka Allah naga aqbalo iyo acmaashiisa. Ramadaankan ramadaankiisana kuwii nabad iyo barwaaqo ku gaara Allah naga dhigo. Intaas ka bacdi, warka waxaa yidhi odayaashii uga horreeyey, hadduu war qiimo leeyahay oo nuxur leeyahay, waxaan rabaa inaan raaciyo ujeeddada maanta shirkan aan isugu nimid iyo fariintiisu waxay ahayd saddex qodob. Fariinta koowaad: innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaan la murugoonno, la xanuunsanno walaalaheen reer Hargeysa dhibaatadii ku dhacday, gaar ahaan suuqii gubtay ee Weehaan. Waxaan leenahay dadkii ku hanti beelay, Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo. Waa idinla xanuunsanaynaa, waa idinla kurboonaynaa. Dhibaatada haddii ay timaado dadka islaamka waa isaga gurmadaan, isku gurmasho iyo walaalnimaa naga dhexaysay, wayna xanuujinaysaa, waa waxna damqinaya. Insha Allahu tacaala Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo. Qodobka labaad oo kale, waxaan rabnaa inaan bogaadinno, ku ammaanno, ugu hambalyeyno Prime Ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ganacsatada reer Muqdisho shirka degdega ah iyo fariinta degdega ah iyo jawaabta degdega ah ay bixiyeen. Waxaana leenahay waa intaas loola sii dhowaado. Walaalayaal, shalay waxaad ku yaboohdeen lacag 3 milyan oo dollar ah oo 1 milyanna ay xukuumaddu bixisay, 2 milyanna ay ganacsatada Muqdisho bixisay. Walaalayaal, dhibaatadii meesha ka dhacday wax ku filan ma aha, waa uun tallaabadii goowaad oo aa qaadaan. Waa intaasoo loola sii dhowaado. Wax allaala iyo wixii la tari karo walaalahaas walaalaheennii ah, hantida maanta ka gubatay ee hantideennii ay tahay, shalay Ilaahay siiyey, maanta Ilaahay ka qaaday, berrina Alla siin karo insha Allahu tacaala. Waa nala ku fiirinayaa, waa imtixaan adduunyo, waa inaan ugu gurmannaa, waa walaalnimadii. Ayadana waxaan leenahay walaalayaal, prime ministerka iyo xukuumadda iyo ganacsatada, dadaalka aad samayseen waa laa shukra cala alwaajib, waana idinkuga hambalyeynaynaa, waana nagu matasheen. Qodobka labaad oo kale oo aan si gaara inaan ra-iisul wasaaraha uga mahad celinno oo aan nidhaa waa ku mahadsan tahay, waqti munaasiba ay ku ahayd dadaalka dhaqaalihii walaalaheen ka xanibnaa ee horumarinta ahaa fasaxa ah fasaxday. Waa hiil qaran, waa amaal iyo hiil toleed, waana kaaga mahad celinaynaa. Waqti ay u baahan yihiinna waa fasaxday, waana kugu bogaadinaynaa 100%, maasha Allah. Maxamed Xuseen Rooblow, dadaalkaas iyo sharafkaas waa mid guud oo ummadda Soomaaliyeed aad u soo jiiday, waa mid guud oo adigu aad soo jiidatay, waana kuugu hambalyaynaynaa 100%, maasha Allah. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, dee boqorka raggii iga horreeyaa ka hadlay. Boqorka waxaan u malaynaa haddii wanaag iyo abaal iyo walaalnimo ay tahay, dadkan ama dadka Muqdisho jooga waa u xilhayeen, waana soo dhoweeyeen. Waxaa nasiib darraa maanta boqorka waxaan leenahay maradaa kaa dhacday. Annagu tolka guud ee magaca guud wata ee ama Irir Samaale ama reer Waqooyi, warka boqorka waxba ka soo qaadi mayno, maxaa yeelay horey nooga digeen, nooga digeen, noogu sheegeen. Laakiin waxaan leenahay warka maalin walba oo markii labaad aan ahayn oo markii saddexaad aan ahayn oo hogaamiyihii xukuumadda oo prime ministerkii Maxamed Xuseen Rooble oo maalin walba oo siyaasadaysan oo dad ay ka dambeeyaan oo ay soo abaabulayaan, waxaan leenahay warkaas warna qabta ma aha. Tolweynaha uu ka dhashana apology bixiyaan leenahay. Waxaa jirta maahmaah Habar Jeclo laga sheegi jiray, "Habar Jeclooy Muuse waa kaa." Boqorkii waxaan leenahay warkaas war ka istubidsan oo aan maqli lahayn haddaan reer Muqdisho nahay haba yaraatee ma jirto in prime ministerkii oo hiil qaran sameeyey, oo hiil Soomaaliyeed sameeyey, oo dhaqaalihii ka xandhibnaa fasaxay, oo gurmad iyo degdeg ku jira, inuu Boqor Buur Madow yidhaahdo ujeedduu ka leeyahay iyo dana gaar ah. Warkaas war prime ministerka qabta ma aha. Annaguna annagaa iska xaal marinay. Tolka kalena waxaan leenahay apologygii ay lahayd bixiya. Boqorkana waxaan leenahay dadkaana waa dadkii shalay ku soo dhoweeye.
Warkaasi warkay astaahileen maahane, raaligelin ka bixi. Ugu dambayn, waxaan rabnaa inaan madaxda qaranka, prime ministerka iyo guddiga doorashooyinka ku ammaano dadaalka ay wadaan oo shahaadadii hadda xildhibaanada lagu siinayo iyo arrimihii doorashada oo gabagaba ah. Waxaana leenahay bisha Ramadaan gudaheed, insha Allahu tacaala, ha la dedejiyo. Qaran Soomaaliyeed iyo mas-uuliyaddii lagu idmaday ee doorashada, Ra-iisul wasaaro, waa kugu bogaadinaynaa adiga iyo guddiga doorashada oo heer federaal. Inta dhimanna hala dhammaystiraan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.